Doorasho ka dhacday magaalada Jowhar oo lagu tartamayay kursi ka mid ah aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayna ku tartamayeen siyaasiyiin dhowra ayaa aakhirkii waxaa ku guulaystay siyaasiga la yidhaahdo Nuur Iidow Bayle. Wariyaha telefishinka RTN ee magaalada Jowhar, Cabdishakuur Cabdulaahi Shaashaah, ayaa ka waramaya.
Nuur Iidow Beyle 25, Nuur Iidow Beyle 26, Nuur Iidow Beyle 27.
Xildhibaan Nuur Iidow Bayle ayaa ku guuleystay kursigii ka bannaanaa baarlamaanka aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo deegaan doorashadiisa ay ka qabsoontay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Doorashada ayaa waxa ay martay laba wareeg, waxaana wareegii koowaad markaasi ku tartamay ilaa lix musharax oo ay ka mid ahaayeen xildhibaanka hadda ku guuleystay ee Nuur Iidow Bayle, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble, taliyihii nabad sugidda ee dowladda federaalk Soomaaliya ee hore Cabdulaahi Sambaloolshe, Daaba Xasan Axmed iyo weliba Daahir Cabdulle Cawaale. Waxaana markaasi ku dhawaaqday natiijada doorashada guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee heer qaran, Marwo Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey.
Doorashadaas oo ka dhexaysay maamulka Hirshabeelle oo ah deegaan doorashadii kursigan oo kursigaas uu leeyahay ay ku tartamayeen ay gaar u lahaayeen beesha Cali Madaxweyne. Waxaan soo dhammaystirnay wareegii labaad. Wareegga labaad waxaa ku tartamay musharax mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe iyo musharax Nuur Iidow Beyle. Waxayna ku dhammaatay natiijadii mudane Cabdulaahi Maxamed Cali oo 24 cod helay, mudane Nuur Iidow Beyle oo 27 cod helay. Cod halaabay ma jiro markaan, 51 codkaasi u codaysay. Waxaan rajaynayaa guushaas iyo doorashadaas maanta dhacday inaan aqbal wadanahay. Labadii tartantay ee u dambeysay ee mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe iyo mudane Nuur Iidow Beyle waxaa ku guuleystay kursigii beesha Cali Madaxweyne ee Hirshabeelle ee golaha shacbiga ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane Nuur Iidow Beyle oo 27 cod.
Qaar ka mid a musharaxiintii laga guuleystay ayaa bogaadiyey xildhibaan Nuur Iidow Bayle.
Anigaba hadda ka hor halkan waa laii dabaaldegay, waa laii feesteeyey. Marka maalinba waa arrinta siday u taallaa. Waxaa intaa ii raaca waxa waaye halka cod qiimo aad u weyn uu igu fadhiyaa aniga. Sababta waxay tahay, ma dhahayo horta qof aa igu soo doora, maya, waxaa leeyahay war qof oo ahay lama yaqaano, si tolkii codeeyo 51-ka ahay mid walba uu yidhaaha anigoo ahay.
Waxaa kaloon halkaan ugu hambalyeynayaa ergooyinka. Waxaan leeyahay xildhibaanka guulaystay in uu 51-gaas midkaan dooran iyo midka doortaba ay u noqdaan wiilashiisii.
Haddiise uu ka ahaa waayey, Allah u fududeeyo, Allah garabkiisa galo. Annagana sidii Ruushka waa ku garab taaganaha maleyna waa ku garab taagana dhaba haddii Ilaah yidhaahdo. Tartanku tartan xalaalo walaaltinimo ahaa, ma ahayn mid oo isnacayb iyo colaad keenaya.
Xildhibaan Nuur Iidow Bayle ayaa dhankiisa ka mahadceliyey ergadii dooratay, waxaana uu sheegay in dhammaantood ay wada guuleysteen.
Annagu waxaan nahay dad kala guulaysta ma nihin, dad walaalaan nahay. Dhallinyaradana waxay isku jirtaa intan kursiga ku tartamayna isku jiray, kalama guulaysan, waa wada guulaysanay. Musharaxiinta walaalaheeda waa wada shaqayn doonaa, si dhow aan wada shaqayn doonaa. Waa siyaasiyiintii beesha aan ka soo jeedo walaalaheeda, insha Allahu tacaala waxaan jeclahay si ballan qaadan inay la shaqeeyaan.
Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa u mahadceliyey guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, laamaha ammaanka iyo musharaxiintii ka qayb galaysay doorashada, waxaana dhanka kale uu hambaliyeeyey xildhibaan Nuur Iidow Bayle.
Waxaan u mahad celinayaa si gaara guddiga doorashada madaxa bannaan oo runtii ay halkan ka muuqato sheegid aan u baahnayn hawsha ay qabteen, siday isu xil saareen, cadaaladda ay muujiyeen, runtiina kalsooni badan Soomaalida, dadka wax doorana iyo dadka la dooran doono iyo intana taageerta bahda caalamka intaba tustay inay ka adag yihiin, laguna aamini karo malafka doorashada, ha ahaato mid dadban ama ha ahaato mid toosan. Ugu dambayn waxaan u mahad celinayaa Musharaxiinta hortiinna taagan oo si wanaagsan oo karaamo leh noola shaqeeyey in doorashadaanu dhacdo, nagala shaqeeyey amniga, u hoggaansamay wixii shuruuda oo ama guddiga xaggiisa ka yimid ama annaga maamulkeenna ka yimid. Dhammaantiin waxaad xilkaan u soo doonateen inaad wax ka qabataan nolosha dadkiinna, si karaamalena aad ku matashaan dadka aad rabteen inaad hoggaamisaan. Dhammaantiin xildhibaanka guulaystay iyo musharaxiinta kaleba waxaan idin leeyahay, weli door ayaa idinka bannaan inaad dadkiinnii wax u qabataan, Hirshabeelle aad wax u qabataan, waddanka Soomaaliyeed aad wax u qabataan. Waxaanan idiin ballan qaadayaa maamulka Hirshabeelle inuu idiin fududeeyo wax alle wixii idinka soo go'a oo aad dadkiina ugu shaqaynaysaan.
Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.